Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniin ah, bisha Janawarina ay sii gelayso 3 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo qarka u saaran inay gudaha u galaan magaalada Makale kadib dagaal maanta dhacay. Dagaalada ka socda gobolka lagu muransan yahay ee Humera oo sii xoogaysanaya iyo kooxda TPLF-ta oo guulo sheeganaysa. Dagaal culus oo maanta ka dhacay duleedka magaalada caasimadda u ah Puntland ee Garowe. Wasiirka amniga Soomaaliya oo beesha caalamka u sharaxay go'aankii uu NISA kaga saaray garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya dagaal culus oo ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamada federaalka dalkaasi Itoobiya ay qarka u saaran yihiin inay gudaha u galaan magaalada caasimadda u ah Tigrayga ee Makale kadib dagaal maanta ka dhacay duleedka magaaladaasi. Ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay maanta kasoo ruqaansadeen magaalada Abala oo baryahanba uu dagaal ku dhex marayay iyaga iyo ciidamada kooxda TPLF-ta. Waxaa la sheegay in maanta ciidamada TPLF-tu ay dib uga soo ruqaansadeen jiidii hore ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay u soo dhowaadeen magaalada caasimadda u ah ee Makale. Ciidamada dowladda ayaa haatan u muuqda in ay hareereeyeen magaalada Makale, waxaana lasoo tabinayaa inay u jiraan ciidamada dalkaasi Itoobiya wax ka yar 30 kilomitir magaalada Makale ee caasimadda Tigrayga. Ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa baryahanba dagaalo xoogan la gelayay kooxda TPLF-ta, iyadoo kooxdaasi TPLF-tu ay difaaca xoogan dhigatay meel aan ka dheerayn magaalada Abala oo baryahan la isku haystay. Balse maanta waxaa lasoo sheegayaa in ciidamada kooxda TPLF-tu ay dib u gurasho ka sameeyeen dagaalka, islamarkaana ciidamada dowladda Itoobiya ay ruqaansi u soo sameeyeen dhinaca magaalada Makale. Ma jiro wax wara oo kasoo baxay kooxda TPLF-ta oo ku aadan ruqaansiga ciidamada dowladdu ay u soo sameeyeen dhinaca magaalada ay difaaca xooggan ugu jireen ee Makale. Balse kooxda TPLF-ta ayaa u muuqata in intaas ka badan ay difaaci kari weyday magaalada Makale, islamarkaana ay soo bannaysay furintii ay ka difaacaysay magaaladaasi Makale. Waxaana la filayaa in ciidamada dowladdu ay hadda wixii ka dambeeya u fududaan doonto inay gudaha u galaan magaaladaasi, iyadoo lasoo tabinayo in dagaalka maanta ay ka qayb qaateen diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ay fududeeyeen in kooxda TPLF-tu ay isaga baxdo difaacii ay kaga jirtay meeshaasi ku taalla magaalada Abala. Balse ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa u muuqda kuwo taxadar badan ka muujinaya gelitaanka magaalada Makale. Ciidamada dowladda Itoobiya ayay u noqonaysaa guul weyn haddii ay gudaha u galaan islamarkaana ay si rasmi ah ula wareegaan magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigrayga. Waxaanay kooxda TPLF-tu ku noqonaysaa jabkii ugu weynaa ee soo gaadha taniyo markii laga soo kaxeeyey duleedka magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Dhinaca kale, dagaalada u dhexeeya maleeshiyada iska soo horjeeda ee ka kala tirsan qowmiyadaha Axmaarada iyo Tigrayga ayaa weli ku dagaalamaya galbeedka gobolka Tigrayga. Gobolka lagu muransan yahay ee Humera oo baryahanba ay dagaalo ku dhex marayeen maleeshiyadaasi isku haya dhulbeereedkaas ayaa lasoo tabinayaa in dagaalkoodu uu sii xoogaysanaya, iyadoo maanta lasoo sheegayo in halkaasi ciidamo fara badan oo dowladda federaalka dalka Itoobiya ay gaadheen, halka kooxda TPLF-tuna ay ciidamo badan soo dhoobtay meeshaasi. Waxaana la filayaa in halkaasi uu dagaal xooggan ku dhex mari karayo dowladda iyo weliba kooxda TPLF-ta. Maleeshiyadan kasoo kala jeeda qowmiyadaha Axmaarada iyo Tigrayga ayaa lasoo tabinayaa in halkaasi ay isaga dileen dad fara badan oo dagaalamayay iyo weliba qaar shacab ah oo guryahooda lagu gubay. Sida lasoo tabinayo, halkaasi ayaa laga soo sheegayaa in xaalado bani-aadamnimo oo darani ay ka jiraan, islamarkaana ay xasuuq ba'ani isku geysanayaan labadaasi qowmiyadood. Dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa sheegtay in halkaasi ay ciidamo u dirayso si loo kala qaboojiyo dagaalka, balse kooxda TPLF-ta oo u muuqata in dagaalka halkaasi ka socda ay dan ugu jirto ayaa rabta inay ciidanka dowladda ay dagaal kala hortagto. Inkastoo kooxda TPLF-tu ay gacanta ku hayso meesha lagu dagaalamayo, ciidamada dowladduna ay rabaan inay si fudud ku gaadhaan halkaasi.
Ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada TPLF-tu ay rabaan inay difaacdaan gobolkaasi, islamarkaana ay ka saaraan dadka degan ee Axmaarada ah. Haatanna Puntland. Wararka naga soo gaaraya magaalada caasimadda u ah Puntland ee Garowe ayaa sheegaya in duleedka magaaladaasi uu dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed uu ka bilowday maanta, waxaana halkaasi lasoo sheegayaa inuu dagaalkaasi ku fiday deegaano horleh. Ilawareedyo ayaa sheegaya in dagaalka uu xooggiisu ka dhacayo tuulada Saaxmaygag, waxaana inta la xaqiijiyay ilaa iyo hadda ku dhimatay lix qof, iyadoo 15 kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalka ayaa qarxay markii xal laga gaadhi waayey muran ka taagnaa nidaamka deegaameynta tuulooyinka Saaxmaygag iyo weliba Sangajabiye oo dhaca xadka gobolka Sool iyo Nugaal. Colaadda waxaa laga dareemay degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool ee deegaanka Birta Dheer ee gobolka Nugaal, waxaana dagaalka ku barakacay qoysas fara badan, iyadoo halkaasi ay ka taagan tahay abaar xooggan, islamarkaana laga soo tabinayo xaalado bini'aadanimo oo daran. Ma jirto dhexdhexaadin laga dhex wado labada beelood ee muddada sanadka ah ku dagaalamayay deegaanka Saaxmaygag. Sidoo kale mas-uuliyiinta Puntland kama aysan hadlin colaadda soo cusboonaatay iyo weliba dhibaatooyinka halkaasi ka taagan. Dhinaca kale, wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa qoraal uu u diray beesha caalamka uga hadlay go-aankiisii in ciidamada dharcadka ah ee NISA lagaga saaro gudaha madaarka Muqdisho oo ay ka howlgeli jireen. Wasiirka ayaa amar shalay uu soo saaray ku sheegay in ciidamada NISA ee ka howlgala gudaha Aadan Cadde International Airport ay halkaasi ka baxaan. Qoraalka wasiirku uu u diray beesha caalamka ayuu ku sheegay in ciidamadaasi ay khalkhal iyo weliba cagajugleyn ku hayeen siyaasiyiinta iyo shacabka kale ee ka dhoofaya madaarka. Tallaabadan uu qaaday wasiirka amniga ayuu ku sheegay inay ka qayb tahay adkeynta ammaanka madaarka iyo weliba shacabka masaafuriinta ah. Waxa uu carabka ku adkeeyey wasiirka amnigu in ciidamada NISA ee halkaasi ku sugnaa ay dhibaato xooggan ku hayeen shacabka iyo weliba siyaasiyiinta madaarka ka dhoofaya, waxaanu sheegay inay khalkhal amni abuurayeen. Haatanna Beledweyn. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay duleedka waqooyi ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaas oo wararka qaar ay sheegayaan in weli uu halkaasi ka soconayo. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidanka maamulka Hirshabelle iyo weliba ciidamo uu wato sarkaal lagu magacaabo Nuurdheere. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalka uu yimid markii ciidamo ka tirsan Hirshabelle ay weerar ku qaadeen saldhig uu deegaanka Qowlad oo dhinaca waqooyi ka xiga Beledweyne uu ku leeyahay sarkaalka Nuurdheere, oo habeena ka hor dagaal looga saaray magaaladaasi. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka socda uu yahay mid xooggan, islamarkaana la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Inkastoo aanay sheegi karin khasaaraha ka dhashay dagaalka, lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay dagaalka u dhexeeya ciidanka Hirshabelle, gaar ahaana kuwa ka howlgala Hiiraan, iyo weliba ciidanka uu wato sarkaalka lagu magacaabo Nuurdheere, oo lagu eedeeyey inuu habeeno ka hor ay weerareen kolonyo galbinaysay guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Dagaal labada dhinac ku dhex maray habeenkii Jimcaha magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana inta la xaqiijiyay dagaalkaasi ku dhintay shan ruux iyo weliba dhaawacyo fara badan oo halkaasi kusoo kala gaadhay dhinacyadii dagaalamayay. Dagaalka ka socda deegaanka Qowlad ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa kusoo aadaya xilli shalay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan uu ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah dadka ka soo horjeeda maamulka Hirshabelle ee ku sugan halkaasi. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, intaasi waxaan kusoo koobaynaa guud ahaan wararkiina soo gaadhayay. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Alla.